Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ay wehelinayaan xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, gaar ahaana loo dhisay qaybta ICU-ga ee lagula tacaalo dadka aadka u xanuunsanaya. Waxaana maalgeliyey islamarkaana fulinaya dhismahani ururka Haniya Hiigsi oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo daryeelka dadka jilicsan, kaasi ay ku midoobeen xubno qurbajoog u badan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka dhismaha ICU-ga oo si casriya loo qalabeeyey ayaa lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwaled, agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco Dr Cabdiraxiin Xiis, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Haniya Hiigsi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ka socday ururka Haniya Hiigsi, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay bulshada gobolada bariga Somaliland dhismahan ICU-ga ee qalabaysanee la furay maanta. Sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay dhakhaatiirta gacanta ku haysa, agaasimaha cusbitaalka Burco Dr Cabdiraxiin Xiis, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwaled iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaanay ka sheekeeyeen islamarkaanay carabka ku dhufteen marxaladihii uu dhismahani soo maray iyo sida ururka Haniya Hiigsi uu mar walba u garab taagan yahay daryeelka iyo garab istaagga danta guud.
ICU-gu sida dadkao dhan ay dareensan yihiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga ee cisbitaalku aanu ka maarmi karin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo cid kasta oo ka qayb gashay hirgelintiisa iyo iskudubaridkiisana loogu mahadnaqo oo loogu duceeyo. Marka awalan waxaynu mahadnaqa koowaad siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Mahadnaqa le kadibna ururka Haniya Higsi ayaa mahadnaqiisa labaad yeelanaya. Waxaynu hirgelintiisaasi runtii dee ay soo martay marxalado fara badan. Markii cisbitaalka sanadkaa xilligaanu nimi, baahidii ugu weyneyd ee taagnayd waxay ahayd qeybta meydkay ka jirtay, haddii ay ahayd extension lagu sameeyo qolalka meydka oo koobnaa oo la ballaadhiyo iyo tallaagadahoo la kordhiyo. Labadaba ururka Haniya Higsi berigaa dee wuu ka shaqeeyey, tallaagadihiina wuu keenay, qolalkii meydkana wuu dhisay. Baahidaa markii laga soo gudbay, baahidii labaad waxay noqotay intensive care unitka cisbitaalku inuu yeesho. Iyadana ururka Haniya Higsi dhabarkuu ritay. Waynagaa maanta joogno furitaankeedii iyo xafladeedii. Baahida kale ee timaada ee cisbitaalka maamulkiisu uu mar walba inoo soo gudbiyana, iyadana inuu wax ka qabanno diyaar baynu u nahay. Waxaanuun aan dardaarmaynaa oo ururka Haniya Hiigsi ay kaga duwan yihiin ururada kale iyo dadyooga kale ee cisbitaalka waxtarka u geysta, annagu kama hadhno oo wixii aanu qabannay intaanu bartii dhigno kama dhaqaaqno, waanu monitor garaynaa.
Hadla ururka Haniya Hiigsi, horta waxqabadkiisu dee maasha Allah waxyaaba badan buu qabtay. In badanna ma jirin, waxoogaa buu dee iminka soo jiray. Ururkaasina waa dad muxsiniin ahoo iskaashaday weeyaan oo kasoo kala jeeda gobollo badan, hadday tahay Denmark, hadday tahay Sweden, hadday tahay Carabaha, hadday tahay Jarmalka, hadday tahay Ingiriiska, waa dad magaranaysaay Norway, yani haddaan dee masoo ku magaalooyin badan. Markaa dee isugu yimi inay wadankoodii iyo gobolkoodii wax u qabtaan oo horumar gaadhsiiyaan. Hadday dhakhtar tahay, waxyaaba badan qabtay oo iskood u sameeyey dhakhtarka qolka meydka maanta kana joogno, waxyaaba badan ka qayb qaatay. Marka iyagana waan uga mahad celinayaa, waan u ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Haniya Higsi, Haniya Higsi wuxuu ku sawiran yahay inuu wax u qabto gobolka. Gobolkeenna aad iyo aad buu u yara dayacan yahay. Waxaan fariin u farayaa meel kastoo ugu muhiimsan, halkii ugu muhiimsan hadda waynu joognaa. Madaxda cusbitaalkuna waa laga yaabaa inay dee wax kale iyo baahiyo kale soo gudbiyaan, wadatashigeedana inaynu ka gallo. Allahuma salli calaa Maxamed iyo wixii kale ee baahiyaha gobolka ka jira.
Waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha iyo guddoomiyaha ururka Haniya Higsi, anigu aan ka mid ahay, Dhammaantood juhdi fara badan bay geliyeen, wax badan bay qabteen, ay ku mahadsan yihiin. Taariikhda xusi doonta haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu, bani aadamka uma hadniqi doona, Ilaahayna subxana wa tacala xaggiisa ka dayici maayo, yowma alqiyaamana insha Allahu way soo xaadirayaan.
Anigu haddaan magacayga kusoo koobo, magacayga waa Jaac Maxamed Cige. Waxaan injineerkii dhisayey dhismahan aynu maanta xadhiga ka jarayno ee furayno. Maalintii horena aynu isugu nimi dhagax dhiggiisii oo aan waqti dheer ima kasoo wareegin. Sida hawsha u socotay iyo habsamida dhinac kastaba ay noola shaqeeyeen qolada caafimaadka ee dhakhtarka weyn iyo sida wanaagsanee ay u shaqeeyeen qoladii hawshan qaabilsanayd ee ururka Haniyo Hiigsi, si aada u wanaagsan ayay ahayd oo habsami u socda. Annaguna runtii waanu iska xil saarnay, sidaanu ku ballan qaadnay baanu oofinay, hadday noqoto xagga tayada iyo hadday noqoto xagga waqtiga waanu ilaalinay.
ICU-ga waxaa inoo yaalla ventilationno, ventilationadaasoo dhowr nooc u kala qaabaysan, dhowrkaasoo ah ventilator loo yaqaano ventilation iyo mid loo yaqaano CPAP oo loogu talagalay continue positive airway pressure, dadyowga uu naqasku hayo, iyo mid loogu talagalay PEEP baa la yidhaahdayo positive airway pressure. Waa kuwa inoogu muhiimsan ee inoo yaalla.
Waaxdii gargaarka degdega ee dadka aadka u culus ee cusbitaalka Burco la furay ee afka qalaad lagu yidhaahdo intensive care unitka ama ICU-ga. Meeshan waxaa lagula tacaali doonaa dadka aadka u liita ee u baahan baxnaano dheeraada in loo sameeyo. Gobolada ku yaalla oo dhan, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Togdheer, maanta Burco ayaa ICU u ah, center u ah. Waxaa guushaas iskale Ilaahay. Mar labaadkana waxaan ku hambalyeynayaa walaalahayga Haniyo Higsi oo run ahaantii u tababaran horumarinta bulshada. Waxqabad fara badanna cusbitaalka hore uga mahadinayno oo ay ka mid tahay qeybta talaagadaha meydka lagu asturo ee lagu la geliyo dadka meytida ah, oo welibana talaagado maanta dee ka casirsan kuwii hore oo nambarkooduna ka badan yahay kuwii hore aynu haysanay. Si official ah ay wasaaradda iyo gobolkuba waxay noogu furayaan iyo Hiniyo Higsiba inuu cusbitaalkii Burco maanta uu daah furay adeegii gargaarka degdega ah ee dadka aadka u culus.
Waxaan markaa aad iyo aada uga mahad celinayaa ururka Haniyo Hiigsi oo gobolkan ka muujiyey sida magacooda ka muuqataa ujeedkii loo aasaasay. Muddada aan joogay waxyaabo badan oo adeega caafimaadku u baahnaa ayay naga qabteen. Cusbitaalka weyn leh, maandhaya leh, markaa weliba qaybta militariga oo aan iyaguna caafimaadka qaybta dhaawacyadii waxaan ka wada shaqeynaa, iyaguna imika ay wadaan qaybtii OT-ga ama qaybtii qalliinka lagu samayn jiray ay hadda wadaan. Adeegyo kale oo markaas ay gobolka ka wadaan way jiraan oo ay waxbarashada iyo kala shaqeeyaan iyo bulshada kale. Waan idinka mahad celinaynaa, waanaan idinku baarigaynaa shaqadaa u haysaan bulshadiinna. Rabbi idinka abuuray waa dadkana maanta u furteen ama u dhisteen xaruntani, waa dadkii aa ka dhalateen, waanay anfici doontaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa aniga iyo agaasimahayguba inaanu sidii a ugu tala gasheen ay ugu shaqayno uguna adeegno. Waxaana rajaynayaa isagoo marka shaqada bilaabo inaad dib ugu soo noqon doontaan, eegina doontaan, kormeeri doontaan bal sida uu bulshadii ugu shaqaynayo.
Ama qaybtan gargaarka degdega ah iyo dadka culus ayay maantana sameeyeen. Waxaan leenahay hablaha iyo inamada ururka Haniya Hiigsi dowrkoodii iyo waajibaadkoodii loo asaasay ayay ka soo baxeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid walbana taariikhda ayaa xusi doonta, cid walbana waxa ay adduunkan, addunyaa masracatu laakhira buu rasuulka sal allahu alay wasalam. Adduunkan waxa weeyaan beertii aakhira loo tabcanayay. Haniya Hiigsi waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiini iyo waajibkiini baa gudateen. Ilaahay meeshii aad ka soo saarteen hantidan qaybtan cusub ee gargaarka degdega ah ee cusbitaalka Burco lagu kordhiyey aad ka soo saarteen, in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Telefishinka Sahan, Burco.